Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan aada uga xunnahay maamooyinka Soomaaliyeed oo da ah oo dhibkaas loo geystay ayaa aad iyo aad aan uga xunnahay. Dhibkan wuxuu dhacay 27-kii bisha sagaalaad 2020-ka. Falka markuu dhacay waxaana soo wargeliyey dad kulley markaa arkayey ayaana soo wargeliyey. Raboodkii markaan helnay ayaan isla markii daan nahay laamihii amniga ayaan ka jawaabnay. Muddo 15 daqiiqo gudahooda Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dembiilaha falka geystan gacantaan kusoo dhignay.
Waya marka
Maanta ay tahay taariikhda 28-ka bishana maxkamad.
Waya ninkan marka ma maanta ayaa soo qabateen mase maalinimadii shalay ahayd oo dhacdadani ay dhacday ayaad gacanta kusoo dhigteen?
Maalintii shalay falki markuu dhacay soo roboodgareeyeen dadkii ereyada ka dhowaay ayaa isla markaan ka jawaabnay, waa soo qabanay, waa soo weli ka baxsanin goobtii. 28-ka bishaana isla maanta sharcigaan hor.
Waya marka ninkani ma nin maskax ahaan caafimaad qabaa mase waa nin madaxa loogu jiro?
Waa nin iska ahaan uu fiyoobo.
Waya marka maanta maxkamadda ayaa lasoo taagay, marka ma wax xukuna ayaa jira mase waa uun dhegeysi oo keliya ayay ahayd?
Kulley maanta waa un saan filayay dhegeysi le waaye xukunka kulley waa dambeeya saan filay.
Waayahay, ninkan ilaa meeqa kufsi ayaa lagu tuhmayaa inuu ka dambeeyey oo isagu uu geystay? Waxaan ugu maqaalaa amaba warbaahinta qaar ay tabinaysaa in ilaa laba kufsi eedeymahooda loo haysto. Arrintaasi maxaa ka jira?
Muddo 9 beri ka hor ayaa wuxuu kufsaday maamo kale oo adigana tan kale ka yareen ayuu kufsaday. Raboodkeedana lama siinin. Saakin baa raboodka noo keeneen ehelkeedii ayadoo wada socdo baara 4 saac oo subaxnimo oo 28-ka bisha maanta ahayd.
Waayahay, kufsigii 9-ka maalmood ee kasoo wareegatay yaa caddeeyey, markhaatisma loo hayaa arrintaasi iyo inuu isagu kufsigaasi uu ka dambeeyey?
Waxaa caddeeyey horta goobtii uu falkaas ka dhacay, goobtii shalay falka ka dhacay noo tilmaamtay, waxayna noo sheegtay haddii aragto inay taqaan sheegi karto. Intaas markay dhacday aan weydiinay raboodka maxaa u keeni weysay, ma keenin, isbitaal lee ligeeyey inta waaye. Marka wuxuu qabay sharcigu wuxuu qabay in raboodka isla maalintaas saldhig intay imaado raboodka keento, markaas dambiilahan aan raadino aan soo qabanno ayaa ku habbooneed. Nooma rabood gareynin. Saakile noo timid markay maqashay nin eridaas wax ku kufsadaa lasoo qabtay markaa la yidhi ee noo timid, waana su'aalay oo waxaan dhahna ma taqaanaa, haddaad aragto waa aqaanaa tiri. Adu macbuus badan iyo dad kale intaan isku dhex darray baan andaan kala soo baxa.
Waan gartay.
Wayna kala soo baxday le waaye. Midaan adu waa 60 ama 65 waaye midaan dambe.
Waan gartay. Marka hadda waa soo qabateen, maxkamadda ayaa soo taagteen, marka waa la dhegeystay, maxaa soo baxay, maxaa xukun ah, maxaa adinka baaritaankii aad samaysan idiin soo baxay?
Baaritaankeenna anika dhacdadii shalay markhaatiyaalkii caddeymihii waa diyaarinay, maxkamaddaan horgeynay, maxkamaddana waajibkeeda sharcigee martay.